Kusoo dhawow shabakadda Sirta Media haddii ay tahay marka kuugu horeysay, subscribe saar, gambaleelkana furo. Mahadsanid. Waa subaxnimo Sabtiya, taariikhduna ay ku beegan tahay 2da bisha May sannadda 2020-ka. Kusoo dhawaada warka subaxnimo ee shabakadda Sirta Media.
Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Shabakadda Sirta Media iyadoo ka duulaysa baahinta xogihii ay ka aruurisay xoogaga wadaniyiinta ayay maalinba in idinka soo gudbisaa qayb ka mid ah howlgallada xoogaga wadaniyiinta. Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waa mid fac weyn, wuxuuna soo maray heerar kala gedisan, wuxuuna mar ka mid ahaa ciidanka ugu tayada badan qaaradda Afrika. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed wuxuu ku burburay dagaaladii sokeeye ee dalka ka dhacay, kaasoo looga soo horjeestay keligii taliya Maxamed Siyaad Barre. Dib u yegleelidda dowladnimada casriga ah, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed wuxuu helay fursad uu dib ugu soo noqdo. Wuxuu dalka intiisa badan ka xoreeyay cadowga argagixisada ah oo ay maalgeliyaan dowlado cadow ku ah Soomaaliya, taasoo ay ugu horreysa dowladda Qatar. Dowladihii isbedbedelaya laga soo bilaabo Madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf Axmed ilaa iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa ciidamada laga dheereeyey in la siyaasadeeyo amaba la fargeliyo, taasoo loo arkayay inay wiiqayso midnimada ciidanka. Dowladda Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxay saraakiisha ciidanka u qaybisay saddex qaybood. Saraakiil looga eriyey ciidanka howlgab ayaa tihiin, saraakiil looga eriyey ciidanka waxaa tihiin beelhebel, iyo saraakiil hadda hogaamiso balse waxaa lagu xushay keliya inay xoogaga wadaniyiinta ka tirsan yihiin. Isku ballaarinta xoogaga wadaniyiinta gudaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Hoggaanada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxaa loo magacaabay dhalinyaro aan tababar qabin balse hoostaga xoogaga wadaniyiinta. Inta badan taliyayaasha guutooyinka waxaa loo dhiibay saraakiil daacad u ah xoogaga wadaniyiinta. Madaxweyne Farmaajo dalka wuxuu geliyey xaalad aad khatar u ah, taasoo cidda ka soo horjeesata fikirka xoogaga wadaniyiinta looga dhigayo qof dalka aan waxba ku lahayn, islamarkaana muutaysan karo dil, xarig iyo musaafiriin. Sidoo kale fikirka xoogaga wadaniyiinta ayaa dhigaya in dalka keliya uu hogaamin karo qof ka soo jeeda ururkaasi, dadka intiisa kalena ay yihiin kuwo la maamulo oo raaciyo u ah xukunka. Xusuusin, Maxamed Siyaad Barre wuxuu haystay ciidan tiradooda ay ka badan tahay 200,000 oo askari, kuwaasoo u dhammaystiran agabkooda. Waxay dalka ku haysan waayeen xoog. Siyaad Barre hogaamintiisa qabyaaladaysneed ee Soomaaliya waxay dalku u horseeday burbur lixaad leh oo saameeyey nolosha heer walba. Maanta in dalka lagu qabsado xoogaga wadaniyiinta, dowladnimada dalkana loo gacangeliyo urur ku xiran dal cadow ku ah Soomaaliya, waxay keenaysaa dagaal sokeeye oo mar kale ka dilaaca dalka gudihiisa. Xoogaga wadaniyiinta waa dhaqdhaqaaq siyaasi xag jir ah oo ay dhismihiisa maalgelinayaan dowladda Qatar, taasoo ujeeddo guracan ka leh Soomaaliya, iyadoo ku taamaysa in aanay Soomaaliya ka curan dowlad awood leh oo loo siman yahay, taasoo keeni doonta in Soomaaliya ay si sahlan ula soo baxdo kheyraadkeeda dabiiciga ah. Waxayna arrintaasi khatar dhaqaale ku tahay dalka yar ee Qatar oo dhaqaalihiisa uu ku tiirsan yahay saliidda ay soo saaraan. Dalka Soomaaliya waa dalka saddexaad adduunka ee ugu badan haysta keedka shidaalka dabiiciga ah oo lafdhabar u ah dhaqaalaha dalka Qatar, waana sababta keliya ay u maalgelisa Al-Shabaab, islamarkaana ay mar walba lacago malaayiin ah ugu bixiso doorashooyinka dalka ka dhaca. Dhanka kale, iyadoo in ka badan 2 isbuuc ay dowladda Itoobiya iyo xafiiska Xasan Cali Khayre ay is-hortaageen qoraal ay damacsanaayeen in beesha caalamka ay ku taageertay heshiiskii Jubbaland, ayaa ugu dambeyntii beesha caalamka iyo saaxiibada Soomaaliya ay soo saareen qoraal wadajir ah oo ay ku taageereen heshiiskii siyaasiyiinta Jubbaland. Safiirka Itoobiya Ambassador Jamaaludiin Mustafa Cumar oo amar ka haysta ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa in muddo ah waxa uu ka dhex waday beesha caalamka ololo uga soo horjeeday in lagu taageeray heshiiskii Jubbaland, waxaana uu kulamo la qaatay waddamada ka howlgala Soomaaliya, isagoo u sheegay in taageerada heshiiska Jubbaland uu u horseedi doono Soomaaliya xaalad dagaal. Ugu dambeyntii dowladda Itoobiya ayaa ku guulaysatay inay ku qanciso urur goboleedka IGAD oo hoostaga Itoobiya iyo kan Midowga Afrika inay ka gaabsadaan oo aysan taageerin heshiiskaasi. Qoraalka ka soo baxay beesha caalamka kuma aysan jirin dowladda Itoobiya, IGAD iyo weliba Midowga Afrika. Abiy Axmed oo xilligan heshiis gaara la galay Madaxweyne Farmaajo kuna shaqaysta Farmaajo ayaa u muuqda kuwa doonaya inay ku qanciyaan Farmaajo una muujiyaan inay taageersan yihiin mowqifkiisa ku aadan Jubbaland. Itoobiya ayaa og in aysan marnaba suurtagal ahayn in heshiiskii Jubbaland la fashiliyo, sidaas darteedna ay doonayaan in ay si dadban uga gaabsadaan geedi socodka nabadeynta Jubbaland. La wajiilanimada Xasan Cali Khayre, maxaa ka dhexeeya Xasan Cali Khayre iyo Ambassador Jamaaludiin Mustafa Cumar? Xasan Cali Khayre ayaa in muddo ah waxa uu u muujinayay shacabka iyo hoggaanka Jubbaland in uusan la qabin Madaxweyne Farmaajo fikirkiisa ku wajahan hoggaanka Jubbaland. Waxa uu teleefoono gaar ah kula hadli jiray madaxda Jubbaland, isaga oo isaga dhigaya inuu iyaga la jiro. Haddaba shabakadda Sirta Media waxaa loo xaqiijiyey in Xasan Cali Khayre uu isaga si shakhsiyan uu teleefon kula hadlay beesha caalamka, isagoo ugu digay in ay taageeraan heshiiskii Jubbaland. Sidoo kale safiirka Itoobiya ee fadhigiisu yahay magaalada Muqdisho ayaa waxa uu mushaar joogtaha ka qaataa xafiiska Xasan Cali Khayre, isagoo oo fulinaya dhammaan qorshaha Xasan Cali Khayre. Mid ka mid a shaqaalaha sare ee ka shaqeeya xafiiska ra'iisul wasaare Khayre ayaa u sheegay shabakadda Sirta Media in Ambassador Jamaaludiin Mustafa uu yahay nin si dadban uga tirsan xafiiska ra'iisul wasaare Khayre. Jamaaludiin ayaa ah shakhsi ka soo jeeda beesha Murursade ee Karanle. Jamaaludiin waxa uu u shaqeeyaa ra'iisul wasaare Khayre. Xaaladda Jubbaland waa mid ula dhaqma si laba wajiilanimo ah. Khayre ayaa nagu amray in aan ku qancino beesha caalamka In ay taageerin heshiiska Jubbaland, Itoobiyana ay hoggaanka u qabato ololahaasi. Dhankeena waxaanu siinay safiirka Jamaaludiin dhammaan taageerada siyaasadeed ee uu nooga baahnaa. Sidaas waxaa yidhi mid ka mid a shaqaalaha xafiiska ra'iisul wasaare Khayre oo ka gaabsaday inaan magaciisa faafino arrimo la xiriira amnigiisa. Sababta uu Khayre sida dadban uga soo horjeestay heshiiskaasi ayaa lagu sheegay in uu doonayay in ay sare u kacdo colaadda siyaasadeed ee ka dhexaysa beelaha Mariixaan iyo Ogaadeen, taas oo uu ka dhex arkayo fursad siyaasadeed. Laakiin hoggaanka iyo shacabka Jubbaland ayaa si cad u arka sida la wajiilanimada ah ee uu Khayre ula dhaqmaya dadka reer Jubbaland. Intaas waxay ahaayeen wararkii ugu dambeeyey ee ilaa iyo haatan ina soo gaaray. Haddii ay ku dhaafeen wararkeena hore ee xiisaha lahaa, dib u dhegaysa ayagoo rogaal celisa.
Sirta Media, Sirta Media,
Sirta Media.
Media, Media.
Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa fasaxday in salaadaha lagu oogo masaajidada, sida ay shir jaraa'id oo xafiiska ra'iisul wasaaraha lagu qabtay ka sheegeen culimaa udiinka Soomaaliyeed. Wadaadada ayaa xukuumadda kaga mahadceliyey in ay tixgelisay tala soo jeedintii ay usoo bandhigeen, taasoo ahayd inaan loo xirin masaajidada sababo la xiriira fayruska safmareenka ah ee corona. Midaani ayaa ka dhigan in sheekhyada ay dowladda kaga guulaysteen ismarin waagii maalmihii lasoo dhaafay ka taagnaa arrintan. Masaajidada waxay ka mid yihiin meelaha uu cudurka ku faafo. Wadahadalla albaabada u xirnaa oo muddooyinkii dambe ay culimmada kula jireen xukuumadda ayay ku diideen go'aan uu qaatay guddiga qaran ee kahortagga cudurka corona, kaasoo ahaa in la xiro masaajidada. Qaar ka mid a maamulada dalka iyo dowladaha caalamka ayaa ku guulaystay inay albaabada u laabaan masaajidada iyadoo laga eegayo badqabka caafimaadka. Culimada ku dhawaaqday in la ogolaaday in ay sii furnaadaan masaajidada ayaa xiriir dhowla leh dowladda federaalka Soomaaliya, taasoo la rumaysan yahay in ay siisay lacago joogto ah, waxayna degan yihiin hoteelada ugu waaweyn uguna qaalisan magaalada Muqdisho. Tallaabada lagu fasaxay salaadaha jameecada ayaa ku soo aadaysa xilli ay si maalinlaha usii kordhayaan kiisaska cudurka corona. Wasaaradda caafimaadka ayaa maanta shaacisay in ay gaareen 601 qofood. Magaala madaxda dalka ayaa ah meesha ay ku sugan yihiin dadka ugu badan ee uu soo ritay xanuunka. Tiro kale oo qarsatay ayaana jirta, sida ay ka dhawaajiyeen mas'uuliyiin ka tirsan wasaaradda caafimaadka, iyadoo la ogyahay in qaababka uu cudurka ku faafay ay ka mid tahay isu imaatinka bulshada, lamana oga sababta keentay in dowladda ay ka tanaasushay go'aankeedii ahaa in albaabada loo laabo masaajidada. Dhanka kale, culimada ayaa soo bandhigay habraaca masaajidada loogu tukanayo, waxaana ka mid ah in la xiro suuliyada, qof walbana uu sali ka soo qaata gurigiisa, dadka waayeelka ahna inaysan imaan karin masaajidka, in ay kala fogaadaan jameecada iyo in la geeyo qalabka ka hortagga sida maaskarada. Horaantii bishan Abriil, ciidamada ammaanka ayaa ku guuldaraystay inay xoog ku dhaqangeliyaan amarka xiritaanka masaajidada, tallaabadaas oo dhalisay banaanbax ay qayb ka ahaayeen culimada suufida ee Ahlusunna Waljamaaca. Dhanka kale, wasiirka wasaaradda warfaafinta dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, oo ka hadlaya cudurka faafa ee corona, ayaa shalay sheegay in dowladda federaalka qof kasta oo dhintay u aqoonsan tahay in uu dilo cudurka corona. Hadalka wasiir Maareeye ayaa ku soo aadaya xilli xasaasi ah oo bulshada qaarkooda ay shaki badan ka qabeen in wax badan ay ka khaldan yihiin tirada xaddhaafka ah ee la sheegay inuu dalka ku dilay cudurka corona. Dadka uu gudaha Soomaaliya ku dilay cudurka faafa ee corona ayaa gaaray 28 qofood, halka kiisaska guud ay yihiin 601 qofood, sida ay shaacisay wasaaradda caafimaadka Soomaaliya, iyadoo la filayay in ay sare usii kacdo saacadaha soo socda tiradaasi, maadaama wasaaradda ay soo saartay warbixin maalinla ah oo ku saabsan xaaladda guud ee cudurka koronaha dalka. Tirada dhimashada Soomaaliya ee cudurka corona ayaa hoggaanka u haysta dalalka Geeska Afrika oo iyagoo cudurkaasi ugu geeriyoodeen tiro ka yar Soomaaliya, taas oo soo ifbixinaysa laba arrin oo midood ay dabada ku hayso adeeg xumada caafimaad ee Soomaaliya ka jirta, iyada oo dad badan ay aaminsan yihiin in hadalka Maareeye uu caddeyn u yahay in dowladda liiska dhimashada ay isaga darsato dad badan oo aan la marsiinin hubin caafimaad oo la xiriirta cudurkaasi. Inkastoo wasaaradda caafimaadka ee dhowr jeer ku dooday in qof kastoo liiska koroonaha ku jira lagu shaaciyey kadib markii baaritaan la marsiiyey. Hadalka wasiir Maareeye ee uu ku sheegay in dowladda qof kasta oo dhinta u aqoonsan tahay inuu dilo cudurka corona ayaa sidoo kale soo shaacbixinaya qorshe culus oo ay ka leedahay dowladda federaalka, kaas oo lagu rabo in xadkabax laga dhiga tirada dhimashada ee cudurkaasi iyadoo aan la xaqiijinin. Siyaasiyiinta qaar ayaa sheegay in dowladda ay ugu dan leedahay kororka kiisaska koroonaha iyo kuwa dhimashada si ay fursad uga hesho muddo kororsi amaba lacago looga qaato hay'ado caalami ah, taas oo si madax bannaan aysan u xaqiijin karin shabakadda Sirta Media. Walow waqti xaadirkan ay muuqata eedeymaha mucaaradka dowladda ugu jeedinayaan muddo kororsiga ee la xiriirta cudurka corona. Dhawaqa ka soo yeeray wasiir Maareeye ayaa sumcad xumo weyn u soo jiidaya dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo aan la caddayn karin in ay hadalkaasi kula socdaan mas'uuliyiinta ugu sarraysa dalka, islamarkaana ay tahay qorshe jiro oo ka soo fakada afka wasiir Maareeye. Waxaana xusid mudan in tirada kiisaska cudurka corona ee dalka maalinba maalinka kasii dambaysa ay sii kordhayso, iyada oo wasaaradda caafimaadkuna ay shaacisay dad hor leh oo uu soo ritay cudurkaasi iyo kuwo kale oo uu galaaftay noloshooda. Guud ahaan intaa ayaynu kusoo gabagabeynaynaa warbixinadii aad kala socoteen shabakadda Sirta Media. Wixii warar dheeraad ah ama siro qarsoon oo soo kordha waxaad si rasmi ah ugu heli kartaa shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media,
Sirta Media.
Media, Media.
Xaqiiqa